الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل في موانع الصرف. فصل في موانع الصرف. Sarfiga waxyaabihii mancinayey, waxyaabihii reebayey ayuu u fasal yahay. Waxaan ku soo jirnay oo aan ka soo baxnay oo noo dambeeyey baabu macrifati calaamaati alicraab arrimood ayuu ka hadlayey, waa soo faahfaahinay. Baabkii ka dambeeyey ee almucrabaatu qismaani, baabkii baabu macrifati calaamaati alicraab buu si jumlaha u sheegayey, oo labadii arrimoodee uu ka koobnaa baabu macrifati calaamaati alicraab ayuu si jumla u sheegay. Oo mucrabaadka waa sideed buu yidhi, afar xuruuf ayaa lagu icraabaa, afarna xarag, iyo icraabka oo 14, afar usuula iyo 10 furuuca, toddoba furuucdana toddoba baab ayay kala galaan. Qoladan xuruufta lagu icraabo ee qaar ka mida ayaa waxaan usoo sheegnay shuruud iyo mulxaq. Muhanaha iyo jamcu mudakaru saalim, labadaasi muhanaha iyo jamcu mudakaru saalim iyo jamcu mu'anathu saalim, saddexdaasi saddexdaba shuruud bay leeyihiin. Shan shardi oo ay wada leeyihiin ayaan soo sheegnay oo saddexdaba ay wada leeyihiin. Waxay ahaayeen mufrad waa inay leeyihiin, mucrab waa inay yihiin, mufrad waa inay leeyihiin, mucrab waa inay yihiin, murakab waa inayan ahayn, lafdan wa macnan waa inay iska waafaqaan qolada la isku tatniyeynayo ama la isku jamcinayo. Tatniyanimada ama jamacnimada wax kaa kaafiya waa inaan la helin. Shuruudaasi way kaxaysay. Jamc mudakaru saalim laba shardiyuu gooni u leeyahay ayaan sheegnay. Labadaa shardina waxay ahaayeen ismiga jamc mudakaru saalim la jamcinaya waa inuu calam yahay ama sifa. Ismi calami waa inuu noqdaa ama sifa waa inuu noqdaa. Calamka saddex shardi buu leeyahay, sifadana saddex shardi ay leedahay. Caawa waxaan ku darsanaynaa calamka saddexdiisii shardi, sifada lixdeedii shardi mar dambaan sheegi doonaa. Calamka jamcu mudakaru saalim, calam marka jamcu mudakaru saalim la jamcinayo, calamkaasi saddex shardi waa in laga helaa. Saddexda shardi wax fudud waayo, wax adag maaha. Waagiina waxaan uga tagnay maadaama muhanaha mulxaqiisii iyo shuruudaas iyo waxaas aan sheegnay ayaan islahayn arbay adkaataa. Hadda maadaama la xifdiyey oo muhanaha mulxaqiisina la yaqaano, shuruudan muhanaha iyo jamcu mudakaru saalim iyo jamcu mu'anathu saalim ay wada leeyihiin ee shanta ana lasoo xifdiyey, ee calamka saddexdiisii shardi inaan ku darno ma adka. Saddexdaa shardi waxa weeye calam ee ruux gaar ahaaneed magac uu leeyahay weeye, soo maaha? Calamka calam mudakare waa inuu yahay, nin calamkii waa inuu yahay, waa yahay mudakarka waa inuu caaqil yahay, caqli waa inuu leeyahay, taa-u taaniith waa inayan ku jirin. Saddexdaa shardi ayaa loo shardiyaa. Yacni calamka jamcu mudakaru saalim la jamcinayo waa inuu noqdaa calam mudakar uu leeyahay. Calam mu'anath uu leeyahay jamcu mudakaru saalim lama jamcin karo. Mithaal Faatimatu iyo Zaynabu iyo Maymuunatu iyo magacyadaasi jamcu mudakaru saalim lama jamcin karo, waayo mu'anatha iskale waa calam, laakiin calamkii mu'anathaa leh jamcu mudakaru saalim lama jamcin karo. Calamku waa inuu yahay calam mudakar uu leeyahay, waa shardi. Shardi labaad oo calamka uu leeyahay waxa weeye mudakarka waa inuu caaqil yahay. Caaqil waxaa loo jeedaa jinsigaasi jinsi caqli lagu yaqaano waa inuu yahay, oo bani aadam iyo malaa'igtoo kale waa inuu yahay. Ee jinsi aan caqli lagu aqoonin mudakarba calam ha u ahaadee lama jamcin karo. Mithaal faras magaciis, faras Ayaa magac leh oo calam, magac calam ayuu leeyahay. Mithaal, saddex faras ayaa waxaa la yidhaahdaa mid walba, saddex faras ayaa mid walba waxaa la yidhaahdaa jumjum. Kaba soo qaad, mithaal waaye, jumjumun. Yaa saddex faras, mid faraskan jumjum, kaana jumjum, kaa kalena jumjum. Waa saddex faras oo jumjum la wada yidhaahdo. Ee saddexdaa faras jamcu mudakaru saalim lama jamcin karo. Maxaa dhacay? Shuruudii kale waa laga hay oo waa mufrad, waa mucrab, murakab ma aha. Muxuu ahaa asmaada la isku jamcina mufradaadku lafdan ayay iska waafaqsan yihiin, jamcnimada wax kaa kaafiya lama hayo. Mideeda kale mudakar waa calam oo calam weeyaan, mudakar ayuuna calam u yahay, ilaa faras mudakar weeye jumjum magacii. Shardiguu waayey maxay tahay? Caaqil ma aha. Faras waa maa la yacqil, xayawaan waaye caqli lahayn, ma la jamcin karo, jumjumuuna ma dhihi kartid. Waa yahay. Shardiga saddexaad ee u dambeeyo taawtaaniith waa inayan ku jirin. Calam marka uu noqdo mudakarna uu yahay calamka, caaqilna uu yahay, taawtaaniith waa inayan ku jirin. Taawtaaniith haddii ay ku jirto asna lama jamcin karo. Mudakar caaqil eba calam ha u ahaado duu doono, sida xamzatu, talxatu, jamcu mudakar saalim lama jamcin karo. Xamzuuna iyo talxuuna ma dhihi kartid, waayo dee ta buu wataa. Xamzatu, talxatu, taa baa u dambaysa, jamcu mudakar saalim lama jamcin karo. Calamka saddexdaa shardi ayaa loo shardiyaa. Aan kuugu celiyo, calamka saddex shardi ayaa loo shardinay jamcu mudakar saalim marka la jamcinayo. Saddexdaa shardi: mudakar waa inuu calam u yahay, mudakarka waa inuu caqli leeyahay, jinsigiisa jinsi caqli lagu yaqaano waa inuu yahay, taa ta'niith waa inayan ku jirin. Oo waxaa la yidhahdaa calamun limudakarin caaqilin khaalin min taa'i ta'niith, calamun limudakarin caaqilin khaalin min taa'i ta'niith. Intaa qorta haddii aad doonta, calamun limudakarin caaqilin khaalin min taa'i ta'niith. Saddexdaa shardi ayaa calamka loo shardiyaa, waa calamka jamcu mudakaru saalim la jamcin rabo. Sifada lix shardi ayaa loo shardiyaa. Lixda shardi, saddex shardi waa shuruudan calamka, calamkay la wadaagtaa, oo sifada limudakarin waa inay u sugnaataa caaqilin khaaliyatin min taa'i ta'niith. Sifo mudakar uu leeyahay, isla markaa mudakarkana caaqil waa inuu yahay, taa u ta'niithna sifada waa inayan ku jirin. Saddexdaa shardi calamka saddexdii shardi weeye, way la wadaagtaa. Saddex shardi ay gooni u leedahay marka sifada. Saddexdaa shardiyaan mar dambe qaadan doonaa. Waa wax sahlan, waxoo dhan ma dhib badna, inay isku bataan unbaa diidanaa. Calamun limudakarin caaqilin khaalin min taa'i ta'niith iyo sifatun limudakarin caaqilin khaaliyatun min taa'i ta'niith. Saddexdaa shardi ayaa ka wada dhexaysa. Sifada saddex shardiyoy gooni u leedahay ayaan mar dambe qaadan doonaa. Waa yahay, xagga noo dhig. Waxaan soo sheegnay tatniyada mulxaq bay leedahay. Waxaa la haleeshiyaa shan lafdi. Shantaa lafdi afar musanifkaa noo qoray, halla waa ku darnay: kilaa iyo kiltaa, ithnaani iyo ithnataani iyo musamaa bihi. Kilaa iyo kiltaa shardi bay leeyihiinoo waa in damiir loo idaafeeyo marka ay mulxaq noqonayaan. Haddii aan damiir loo idaafaynin ee ismi daahir ee loo idaafeeyo, mulxaq ma noqonayaane, ismi maqsuur bay noqonayaan. Ismi maqsuur oo sida ismi maqsuur ayaa loo icraabayaayo, xarake muqadare ayaa lagu qadaraya alifta dusheeda, le sababka loo qadarayana tacadur uu yahay. Waa yahay. Sideedana kilaa iyo kiltaa damiir ha loo idaafeeye ama daahir ha loo idaafeeye, macnahooda laba ruuxay tusinayaan, waa muhanno macnahooda. Laakiin markii daahir loo idaafeeyo hee lafdigooda sida mufrada loo icraabi oo xarake muqadara ayaa lagu qadari. Taa horaa usoo barannay. Waxaa noo dambeeyey oo baabkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa icraabkii la qadarayay. Icraabka waxaan idhay saddex sabab mid baa loo qadaraa: tacadur waa loo qadaraa, Hiqalna waa loo qadaraa, munaasabana waa loo qadaraa. Ismiga yaa-ulmutakalim loo idaafeeyey saddexda icraab ayaa lagu qadari, munaasabo darteedana loogu qadari. Ismiga alifta ku jiran iyo ficliga alifta ku jiran, labadaas wixii alif ku jiranba, ismiga ficli midkuu doonaa ha noqdo, ismiga alifta ku jiran iyo ficliga alifta ku jiran litacaduri ayaa loogu qadari. Tacadur waa waxaan suuroobi karin, aliftan aan la xarakayn karin. Ismiga ya-da ku jiran iyo ficliga ya-da ku jiran, ficliga wowda ku jiran, saddexdaasina hiqal ayaa loogu qadari. Soo qaadanay, halkaasuu noo joogay. Marka caawa waxaan bilaabaynaa alismu aladii laa yansarif. Alismu aladii laa yansarif ayaan caawa bilaabaynaa. Ismiga maa laa yansarifka ana sidaan ognahay si fiican ayaan usoo qaadanay oo kitaabkeennii hore si fiican ayuu uga soo hadlay. Kitaabkanna kitaabkii hore siduu uga hadlay ayuu uga hadlay, laakiin maadaama uu ka weyn yahay waxoogaa buu noogu daray. Yacni maa laa yansarif kale waxba kuma darayo ee wuxuu ku darayaa kuwa shuruud leh, yuu shuruudooda raacin doonaa. Oo maa laa yansarifka qaar baa shardi lahaa oo kitaabkeenna hore uusan sheegin, shuruudii buu raacin doonaa, uu sheegi doonaa, wax weyn oo kale kuma dari doono. Waa yahay. Faslun fii mawaanici sarfi, sarfiga waxyaabihii mancinaya ayuu u fasal yahay. Sarfiga, sarfi naxwiyiinta maxay u yaqaanaan? Naxwiyiinta waxay u yaqaanaan ismiga in kasre lagu jaro lana tanwiinin karo, ismiga in la tanwiinin karo kasrana lagu jari karo. Xaalatuljar marka uu joogo kasre la gelinayo, kasre lagu jarayo, lana tanwiinin karo, kaasay sarfi u yaqaanaan. Maa laa yansarifna maxay u yaqaanaan? Ismigii tanwiinna diido, kasrana diido, kasre laguma jari karo lamana tanwiinin karo, ismigaasay maa laa yansarif u yaqaanaan. Haddaba ismiga asal wuxuu u leeyahay munsarif inuu noqdo, kasra inuu aqbalo, tanwiinna aqbalo, saasaa asal ah. Asalkaasi maxaa ka bixiya? Cilooyinaa ka bixiya. Cilooyinkuu rabaa inuuna baro. Alismu ismi aladii ismiga oo laa yansarifu aan sarfoomaynin, tanwiin iyo kasre aan aqbalaynin, maa ismi weeye fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay cilataani laba cilla, labada cillo oo min cilalin cilooyin ka mid ah, cilooyinka oo tiscin sagaal ah. Ismiga maa laa yansarifka ah waa ismi ay ku sugan tahay laba cillo oo sagaal cillo ka mid ah, oo waaxidatun mid ayaa ku sugan oo minhaa sagaalka ka mid ah, taquumu istaagi maqaama alcilatayni laba cillo meeshooda istaagi. Yacni ismiga maalaayansarifka ah waa ismi ay ku sugan tahay laba cillo oo sarfiga isla mancinayo, ama hal ciloo keligeed sarfiga mancintii ku filan. Hashaa cillee sarfiga mancintii ku filan ama labada cillee sarfiga isla mancinayo sagaal ciloo lagu bari doono ayay ka mid yihiin. Macnaha wuxuu u jeedaa kitaabka hore sidaan kusoo marray weeyaane, ismiga waxaa maalaayansarif ka dhigaa sagaal cilla, sarfiga ismiga waxaa u diidaa oo maalaayansarif ka dhigaa sagaal cilla. Sagaalkaa cillee sarfiga ismiga u diido ee laba qeyb ayay u qaybsamayaan. Qeyb hal hal ayay ugu filan yihiin oo hal cilla haddii la helo keligeedaa sarfiga mancintiisa ku filan. Qeybna laba laba inay isugu yimaadaan mooyee mid keligeed kuma filna sarfiga mancintii. Qeybka hal hal ugu filan oo cillada keligeed haddii la helo sarfiga mancintiisa ku filan laba cillo wey: siiqatu muntahaljumuuc iyo alifu ta'niis. Siiqatu muntahaljumuuc oo laba u qeybsamiyo siiqatu mafaacile iyo siiqatu mafaaciila, iyo alifu ta'niis oo laba u qeybsamiyo maqsuure iyo mamduuda. Labadaa cilla mid walba goonideeday sarfiga mancintii ugu filan tahay. Cillooyinka kale sarfiga mancintiisa hal hal uguma filla, laba laba inay isu kaashadaan ayay sarfiga ku mancin karayaan. Weliba labada iskaashanaya ee sarfiga isla mancinayo waa inay mid noqotaa calam ama sifa, calam iyo cillo kale, ama sifo iyo cillo kale. Calamka Lix cilaa sarfiga la mancin doona, sifadana saddex cilaa sarfiga la mancin doona. Waa intii aan camriidiga kusoo marnay ee garo intaasuna waa inuu ku alismu aladii ismigii laa yansarifu aan sarfoomaynin maa ismi weeye fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay cilataani laba cila, cilataanka oo min cilalin cilooyin ka mid ah, cilooyinka oo tiscin sagaal ah, oo waaxidatun ama hal cilo ayaa ku sugan oo minhaa sagaalka cilo ka mid ah, waaxidada oo taquumu istaagi maqaamal cilatayni laba cilo meeshooda istaagi. Walcilalu cilooyinka atiscu sagaalka ah, hiya cilooyinka sagaalka ah aljamcu jamca weeye, mid siiqatu muntaha jumuuci buu ku wadaa. Aljamcu jamc, wasnulficli iyo wasnulficli, waalcadlu cadli, waalta'niisu mu'anathnima, waaltacriifu macrifanima calamnimadii waaye, waatarkiibu tarkiibkii masiga ahaa, waalalifu wannuunu alif iyo nuun azaa'idataani ee zaa'ida, iyo walcujmatu cajaminimo, iyo wasifatu sifa. Sagaalkii cilowa kuwa isagaa mid walba goonidii u sharxi doono oo kuu sheegi doonaa, laakiin sagaalkii cille sarfiga mancinaya magacyadooda duuduuban waa sagaalka. Yajmacuhaa waxaa kulmini sagaalkaba qowlu shaaciri gabayaa hadalkii ninkii shicre, nin shicre ayaa sagaalkii jamciye, hal beeduu ku jamciyey. Ijmac wazin caadilan anith bimacrifatin rakib wazid cujmatan falwasfu qad kamula mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun oo ku yimaadaa. Waxaa loo yaqaanaa baxrulbasiid, baxarka laga gabyo oo sidaa ku yimaado baxrulbasiid baa loo yaqaanaa. Wazin caadilan anith bimacrifatin rakib wazid cujbatan falwasfu qad kamula. Ijmac jamicii weeye, siiqatu muntahaljumuci ayuu u jeedaa. Wasin wasnulficligii weeye, caadilan cadligii weeye, annith mu'anasnimadii weeye, bimacrifatina calamnimadii ayuu u jeedaa, wazid ziyaadatu alif wanuunkii ayuu ku wadaa, cujmatan cajaminimadii weeye, falwasfuna qad kamula wuu dhammaaday. Waayahay, sagaalkii cillo ayuu abyaaddaa kugu tiriyey. Marka ka warrama, may maqashaan haddeer codka sidee yahay, ma la socotaan? Marka wuxuu doonayaa sagaalkii cillo mid mid inuu u sharxo, wuxuuna u kala hormarinayaa sidan hadda uu u kala hormariyey, oo ijmac ayuu u hormarini jamaca, wasin oo wasunulficli ayuu ku xijini, caadilan oo cadligii ayuu ku xijini, annith oo mu'anasnimo ayuu ku xijini, bimacrifatin oo calamnimadii ayuu ku xijini, rakib oo tarkiibulmasjigii ayuu ku xijini, wasid oo ziyaadatu alif wanuun ayuu ku xijini, cujmatan cajaminimuu ku xijini, falwasfu sifadii ayuu u dambaysiini. Wakaa sidaas uu sharxaya. Faljamcu jamaca sharduhu jamaca shardigii an yakuuna waa inuu yahay calaa siiqati muntaha ljumuuci, jumuucda meeshii ay ku dhammaanaysa siiqadeedii waa inuu yahay. Wahiya siiqadaasina siiqatu mafaacilo weeye, naxwu masaajida wa daraahima wa khanaa'ima. Wa mafaaciila siiqatu mafaaciilo weeye, naxwu masaabiixa wa maxaariiba wa danaaniira. Wa haadihi alcilatu ciladani aluulaa tii horraysa weeye oo min alcilatayni laba cilo ka mid ah, allatayni labada cilo, allatii cilada oo tamnacu mancini asarfa sarfiga mancini waxdahaa xaal ay keligeed tahay, wa taquumu istaagi maqaama alcilatayni laba cilo meeshooda istaagi. Yacni wuxuu ku leeyahay cilooyinkii sagaalka ahaa ijmac baa u horreeyey. Jamaca waxaan ognahay saddex qeyb ayuu u qaybsamaa. Saddex jamac ayaan soo marnay: jamcu mudakaru saalim, jamcu mu'anathu saalim iyo jamcu taksiir. Saddexdaa jamacaan soo marnay. Haddaba saddexdaa jamac, jamcu mudakaru saalim iyo jamcu mu'anathu saalim, maalaayansarifnimo shaqo kuma leh, waa munsarif ayagu, baabkaas kumaba jiraan. Waxa maalaayansarifnimada noqon karaa waa jamcu taksiir. Jamcu taksiir laftiisa dhammaantiis maalaayansarif ma wada noqdo.
Jamcu taksiir waa baran doonaa insha Allahu tacaala alifiyada haddii aan gaarno. 28 wasan oo qiyaasuu leeyahay jamcu taksiir, 28 wasan oo wada qiyaasi ayuu leeyahay jamcu taksiir. 28-kaa wasan laba wasan oo keli ah weeye maa laa yansarif waxa noqonayo. Labadaa wasanna waxa weeyaan siiqatu mafaacile iyo mafaaciila, waxaana loo yaqaanaa siiqatu muntaha aljumuuc. Jamcyada meeshii ay ku dhammaanayeen siiqadeedii ayaa loo yaqaana. Sababka loogu bixiy lafdiga horta macnihiisa faham. Siiqatu muntaha siiqa horta waa lafdigii lagu hadlayay, ku hadalkii waayo. Muntahaana meeshii lagu dhammaanayo wey oo la dhaafi karin. Jumuucna waa jamacyadii. Siiqatu muntaha aljumuuc marka laysku daro wuxuu noqonayaa siiqatu muntaha aljumuuci, jamacyada meeshii ay ku dhammaanayeen siiqadeedii wey. Waayahay, waxaana loo jeedaa taksiirka baabu jamcu taksiirka la joogo lafdi baa la jamcini oo jamcu taksiir laga dhigi. Lafdigaa haddana mar labaadaad sii jamcin karta, mar saddexaadaad sii jamcin karta. Saad u wado labadan siiqa oo siiqatu muntahaljumuuc loo yaqaano mid ka mid ah hadduu soo gaaro, labadaa mid ka mid ah hadduu soo gaaro, mar dambe lama jamcin karo. Khalaas, jamciiba meeshu ku dhammaaday, ma la sii wadi karo. Waa ruuxaad eryeysay oo sidaad u eryeysay derbi uu soo celiyey ama bad ay soo celisay. Hee derbi ban hadduu soo celiyo ruuxaad eryeysay meel uu sii soconay male, halkaasuu istaagaya. Siiqatu muntahaljumuuci jamacyadu saad u jamcinaysa markay siiqatu muntahaljumuuc labadiisa siiqa mid ka mid ee ay soo gaaraan derbi bay dhabarka saareen, mar dambe ma jamcin kartid. Mithaal aan ku siiyo, falsun. Falsun lacagta shilin shilinka oo qadaadicda falsun la yidhaahdaa. Falsun, falsun waa mufrad, jamci aflus ayaad ku jamcini. Falsunaad jamcisay, aflusun ayaad ku jamcisay. Aflusaad sii jamcini, haddana fuluusun aad ku jamcini. Fuluusun, fuluusaad jamcisay, fuluus ayaad jamcisay. Falaa'isa ayaad ku jamcini. Falaa'isa, falaa'isa siiqatu mafaa'ilo waaye garo. Falaa'isa ma gaadhay, mar dambe ma jamcin kartid, bas meel dabaad usii wadi male. Siiqatu muntaha aljumuuc waxaa loo leeyay waa sidaa. Haddaba siiqatu muntaha aljumuuc waa laba siiqo. Siiqada hore shan xarafay ka kooban tahay. Siiqada hore shan xarafay ka kooban tahay. Shantaa xaraf labada u hore waa kor dhigan yihiin, xarafka saddexaadna alif reeban waaye, xarafka afraadna wuu hoos dhigan yahay, xarafka shanaadna waa xarful icraabki. Ismi kastoo sidaas noqdaa malaayansarif uu noqoni, waa siiqatu muntaha aljumuuc. Waa saddex, waa shan xaraf oo labada xarafoo hore ay kor dhigan yihiin, xarafka saddexaad alif reeban uu yahay, xarafka afraad ee alifka ka dambeeyaana uu hoos dhigan yahay, xarafka shanaadna xarful icraabki yahay. Siiqa waa taas. Siiqada labaad waa shan xaraf, waxaan u jeedaa waa lix xaraf, lix xaraf wey. Lixdaa xaraf shan ka mid ah sidii haddeer aan sheegayna ayay u qoran yihiin, oo xarafka u hore waa kor dhigan yahay, xarafka labaadna waa kor dhigan yahay, labada xarafee hore waa kor dhigan yihiin, xarafka saddexaadna waa alif reeban, xarafka afraadna waa hoos dhigan yahay, xarafka shanaad xarfulicraab weyso ma aanan dhihi jirin siiqadii hore. Kan xarafka afraad ya reeban uu noqonaa, xarafka afraad ya, xarafka shanaadaan ujeedaa ya reeban uu noqonaa, xaraf lixaada kasii dambeeyaaye kaasa xarfulicraabkii ah. Waa siiqatu mafaaciila. Oo u fiirso hadda, danaaniira, danaaniira labada xarafee hore waa kor dhigan yihiin, daal iyo nuun waaye, alif reebanaa ku xiga, alifta reeban oo xarafkii saddexaad ah, nuunka hoos dhiganaa kasii dambaysa oo xarafkii afraad ah, nuuntaa hoos dhigan ya reebanaa kasii dambaysaayo xarafkii shanaad ah, ya-daa reeban ra' baa kasii dambaysaayo xarfulicraabkii oo xarafkii lixaad ah. Danaaniira labadaas siiqa yaa siiqatu muntaha aljumuuc loo yaqaana.
Wixii soo gaaro ismigii labadaas siiqa mid un ku yimaadaa, jamacyada meeshii ay ku dhammaanayeen ayuu ismigaa soo gaaray. Soo gaariddaa jamacyada meeshii ay ku dhammaanayeen uu soo gaaray ayaa sarfiga ka mancinhaya. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Faljamcu jamaca sharduhu jamaca shardigii an yakuuna waa inuu yahay calaa siiqati muntaha aljumuuci, jamacyada meeshii ay ku dhammaanayeen siiqadeeda waa inuu ku yimaadaa. Wahiya siiqadaana siiqatu mafaacilo wey, waa shantii xarafee garo oo labada hore ay kor dhigan yihiin, xarafka saddexaad alif reeban uu yahay, xarafka afraad uu hoos dhigan yahay, xarafka shanaadna xarfulicraabkii. Naxwu masaajida wadaraahima waghanaa'ima wa mafaaciile iyo siiqatu mafaaciile waaye kii labaadna. Waa lixdii xaraf, labada hore waa kor dhigan yihiin, xarafka saddexaad waa alif reeban, xarafka afraad waa hoos dhigan yahay, xarafka shanaad waa ya reeban, xarafka lixaadna waa xarfulicraabkii. Naxwu masaabiixa wa maxaariiba wa danaaniira waay. Wa haadihi alcilatu ciladani aluulaa tii hore weeye oo min alcilatayni laba cilo ka mid ah, allatii labada cilo oo allatii cilada oo tamnacu mancini asarfa sarfiga mancini waxdahaa xaal ay keligeed tahay, wa taquumu istaagi maqaamal cilatayni laba cilo meeshooda istaagi, keligeedaa ku filan oo maqaamal cilatayn taagan. Wa amaa wasnu lficli falmuraadu bihi an yakuuna alismu, wallahu aclam. Halkaa hanoo joogo caawa. Waslulficliga sidii kii hore u sheegay si ka faahfaahsan uu rabaa inuu u sheego, marka waxoogaa buu yar adag yahay, aad uma adka, laakiin waxoogaa tafsiirin buu u baahan yahay. Halkaa hanoo joogo, habeen dambaan kasii wadaynaa in sha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ku.